Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibyaal. Maanta waxaan joogaa degmada Kaxdaan joogaa. Sidaa ujeediin, waxaan saaranahay wadadan oo tegeyso laamigan. Wadadan hadda dhinaca degmada markii xoogoo soo dhaafna dalcadda qaybtan Beedhabyari agteed ee wadadan jirtaa, dhinaca Alberi ee aadee. Wadadana hadda laamiga la saaroyaa, hadda jaaya lasoo saaray. Laamiga wuxuu kasoo bilaabtay Xoosh ilaa wuxuu ku imaaday degmada intii lasoo gaarin suuqa. Sida hadda ujeediin, wadadii aan kor taaganahay. Marka wadada maxaa hadda kasoo doonna waaye, waxaa rabaa dhul oo ruwac ah oo afarta koonood oo min 10 10 ruwac. Maxaa ku taqaanin? Afar toban tobanaa ku taqaanin. Meesha hadda kaamirada zoom dhahayno waa meesha Hormuud ay degan tahay, jaamacadda Hormuud meeshay ku leedahay oo Kalkaal agtiis ama Tareedisho ama Alberi wax la isku dheh soonaas waaye. Hadda gaarigaas soo wadanay, waa soo baxnay. Waxaa rabaa ruwac oo suuqa u dhow, oo suuqa ka dheereen, oo laamigana u dhow, oona qiimihiisu yahay 14,000. Waana waxaa ka dhisan bacweynaha ka dhisan oo weli xitaa dugsi waaye, madrasad waa, ilmo yaraa wax ku bartaan. Marka ruwacaas waa 10 bar 10. Dhulkaas soo bannaan ah waxaa la gadaa 8 ilaa 9 la gadaa. Marka markii dhismihiisi wixiis laisku daro ilaa 14 oo tagaa. Marka asxaabta waa mahadsantihiin. Muuqaalkii la daawada ila arka. Hadda waxaan u soconnaa laamigan, waa duubanay si aan u aragno. Marka ruwaca wuxuu saaran yahay wadadan tooskeed la lagu socaa, suuqan oo Kalkaal agtiis, Alberi inta la gaarin, suuqa u dhow yaaba, suuqooba saaran yahay kan. Suuqaba wax ma u jiraba kan, suuqa afka hore u jiraa. Waa fahmaysiinaa filaa. Hadda waa ku soconaa. Meeshaan waxaa waaye degmada Kaxda waaye, dhinacan oo Beedhabeeri agteeda waaye, waana dhinacan Alberiya ka haystaa, dhinacna Beedhabeeriya ka haystaa. Waa dhul aa kasaysiin oo arkosiin. Marka waa dhul aad u fiican oo nadiifa waaye, ruwac macaan oo kaala arga waa ila arkeysiin. Laakiin markii oo dhulka la dhaho oo kale, marna waxaa ka imaanaysaa dhinacan degmada Kaxda ka imaanaya, marna waxaa ka imaanaya dhinacan oo laamiga mashaahidkaas ujeediin iyo derbigan weyn Hormuuda leh. Waxaa ku taalo jaamacad ay ardayda wax ku baraan oo aadna u dhisan, gudaheeda waali ah, si qurux badan u dhisan. Marka labadan derbiba dhexdood maroona iyaga iskale. Wadadaana waa wadada tagto ilaa Ceelasha Biyaha, ilaa Ex Control Afgooye tagtaa, way leexataa. Marka waxaana kasoo bilaabnaa inta badan degmada Kaxda. Laamigaas hadda dhismaha soo socda waxaa la rabaa in ilaa inta laisku xiro. Kaxda waxay rabtaa inay ismuujiso. Degmooyinka waa tartamooyin, moogtahay. Degmo walba waxay sameynaysaa ismuujin wax la dhahay, ismuujin wax la dhahay, because waxaa la rabaa in degmooyinka guddoomiyaasha oo kale aad u tartamooyin. Marka degmada iyadana maasha Allah, sida Dayniile oo kale waa aragteen, waa dhan laami, maasha Allah, nadiif waaye. Waxaan leeyahay dadka kaleeto oo degmooyinka saan leeyahay. Marka degmada Kaxda waxaa waaye degmada ugu fiican degmooyinka. Hadda waxaan usoo dhawaanay dhulkii aan usoo dhawaanay, xitaa suuq waa arkeysiin. Ruwacan iyo suuqa wax ma isku jiraan. Haddii aad joogtid Kalkaal, dhinacan Kalkaalaa kasoo geli. Haddii Kaxda aad joogtid dhinacaas rafaad maraysaa, bacaadna ma arkeysid, jajabna ma arkeysid. Wada turuus oo nadiifa arkey labada dhinacba, wada toos oo nadiifa arkey. Waa fahmaysiin. Marka waxaa waaye suuqa waa meeshan, suuq yarahan waxaa waaye suuqa oo Kalkaal agtiisa ee Beedhabeerey, dhinacan Alberiya ka jirto. Suuqan waa suuq la yaqaan. Hadda waxaan ka leexeynaa bidixda, gacanta u galeynaa, waxaan kortegeynaa dhulkaan kortegeynaa. Bidixda markaa saa ugu soo leexatid, meeshaas islaamaha soo marayaan, guriga kasoo sokeeya oo jiingada eh, meesha waa meeshaan hadda oo wadada hadda maba dheeraba, waa kana waaba joognaabo, kaamirada ku arkoosin asxaabe. Ruwac waaye, ruwac kan waaye oo laba jidlaha kan ku dhegan waaye. Ruwaca kale oo ku dhegan bartoban bartoban waaye, ruwacyada saas waaye markuu ruwac dhisan yahay. Meesha haddaan baabuurka baakinka aan ku galna waaye. Meeshaan hadda ujeedid oo jiingadan oo hadda arkoosid oo dhisan waa madrasad waaye, ardaya wax ka barato.
Wadooyinkiisana wadooyinkan waaweyn waaye, wada cariiri ma lahan, suuq uma dheera, suuq waa u dhow yahay, waa loo lugeynaa. Laamiga sidoo kale haddaa rabto usoo lugeynay, mootooyin yaraa ka shaqeeyaan, mafahmaysiin, mootooyin yaraa ka shaqeeyaan. Marka waxaa waaye ruwacan macal dhismihiis wixiisa dhan 14,000 aa laisku rabaa, waana dhul macquul ah oo nadiifa oona kaale araga. Asxaabta waa mahadsantihiin, saaxiibadii aad tihiin. Aniga waxaan jeclahay muuqaal walbo ama wax walbo in nala socodsiino si aa u aragtiin. Marka waa mahadsantihiin. Wadooyinka waa kuwaan, xaafadan cariiri ma jiro. Waxaa waa degmada Kaxda iyo sida Wadajir iyo Rakeelo iyo waa degmooyinka aan wadooyinka oo xaafadood wadooyinkood cariiri majida wadada si u weyn tahay. Jaayga waa kahay, jaayga waxaa ka xigta hadii ugu badato shan boos camal aa ka xigto jaayga. Marka waa dhul macquula oo nadiifa oo kaale araga, xataa gudaha u galeynaa arday yar wax ku barato. Waa ujeediin sida u weyn tahay xaafadda, waa arkosiin, waa aad iyo aad u fiican tahay xaafadda, waana xaafad nadiif. Mashaahidka waa u dhow yahay, suuqa waa u dhow yahay, wixii waa u dhow yahay. 14 lagu rabaa, dukumentigiisa waa nadiif. Markii dhinacan Alberi, dhinaca Alberi markaa ka imaato aad ugu dhow yahay, waana dhul aad ugu dhow Alberi markaa ka imaatid. Sidaad ujeediin boorka waa arkosiin waaye, madrasad waaye, ilmo yaraa wax ku bartaan oo arday ah. Marka xoogoo marka ardaydana ku jira waxaan diidaneen in aan caruurta kaamirada aan ku qabano. Waxaa ku taalo saddex qol ama afar qol miya, saddex qol aa ku taalo iyo qol kale oo store camal eh. Saddex qol ruwac maba ka bataba, saddex qol iyo musqushiisa iyo jikadiisa maba ka bataba. Haddii sar ahaan loo dhisaan markaas laba musqul aa gelayso. Marka ruwacaas kaas aragteen waaye oo haddaan ka soo baxnay. Hadda marka waxaan aadaynaa dhanka laamiga oo naga jiro iyo suuqa dhanka oo ka jira dhulka aan rabnaa hadda inaan aadno. Hadda waxaan joognaa suuqiyaa dhex maroonaa, waa dhinaca Alberi waaye, suuqiyaa dhex maroonaa. Suuqan waa suuqa laga soo adeegto waaye. Suuqyada waa kaliya moogtahay suuq xaafadeed. Xaafadaha waxay leeyihiin suuqyo oo diyaarsan, wixii kasii weyn Bakaaraha loo aadaa. Bakaara suuq ugu weyn Soomaali waaye. Marka suuqan suuq diyaarsan waaye. Guriga hadda aan ka soo baxnay ruwici iyo suuqan waxba iskuma jiraan. Muuqaalkan aad aan u dheereeyey, waxaan aad ugu dheereeyey waxay ahayd in asxaabta horta wax badan ay ila aragtiin, ha ila fahantiin, ha ila socotiin, waa fahmaysiin. Marka waa mahadsantihiin asxaabay, meel walba aad joogtiin, madaxa ii saaran tihiin, jire oo jooga saaxiibadii aad tihiin. Marka laamigana intoo noo jiraa, laamiga ilaa inta waxay isku jiraan adiga 1 kilomitir wax ka yar, 1 kilomitir la iska dhaade adiga shan wado kadibbo waxa waa 1 kilomitir waaye. Shan wado kadib 1 kilomitir, shan wado kadib laba shan boosaa dhaafiyey, wadaa maray, shan kalaa dhaafiyey, wadaa maray, shan macnaha shan kalena dhihina adiga shan boosaa dhaafiyey wado waaye, shan boos kale wado waaye, shan boos kale wado waaye. Marka waa adiga iska 1 kilomitir laamiga wuxuu u jiro. Marka booskaas ruwacaas oo macal dhismihiis wixiisa dhan oo isku qaadanaysa 14 la isku rabaa. Dukumentigiisana waa dukumenti nadiifa oo laisku hubo oo meel alaal meesha aad rabtid aad ka wareegsanaysid. Waa fahanteen filaa. Marka haddana waxaa u dhownahay meeshaan boosteejooyinka u dhownahay, mootooyinkan yaraa ka shaqeeyo oo rakaab camalka ah, baabuuraha ka shaqeeyaan, waxyaalo badanaa ka shaqeeyo oo wadadaana saaran. Laamigana waa noo muuqdaa hadda meeshaas oo baabuurta kor ay marayaan waaye laamiga. Haddii aad joogtid meeshaan dhulka aad uu kugu soo dhawaanaa, waa imaanaya, waa fahanteen filaa. Marka waa dhul aad iyo aad u fiican oo nadiifa. Beesa diyaarsan lahay waxaa annagaa soo bandhigo, anaaba gada lahay, idinka maba arka lahaynba, anaaba niga hormar lahay. Marka waxaan jeclahay insha Allah dhammaantiin Ilaah waxaa noo sahlo. Waxa waaye nin walba wax burusa lagu jiraa, Ilaah waxaa noo wada sahlo. Laamiga waa kana, laamiga laaxa dhulka waxay isku jiraan 1 kilomitr dhankan laamiga markii loo dhankaas kaleetana sidoo kaleeta 1 kilomitr, labada dhinacba 1 kilomitr oo ka haystaa. Laamiga isku xiro Afgooye iyo Xamar waaye. Annaga hadda dhanka Xamaraa rabnaa, dhankan afka aadinayna oo midigteena, dhinacan bidixda baabuurka hadda maraayan wuxuu naga jiraa Ceelashaa naga jirto. Hadda waxaan joognaa Alberi markii xoogoo lasoo dhaafo, Kalkaalna waa taa dabaqaas dheer waaye. Laamigana kan waa. Marka asxaabta, marka waxaan leeyahay asxaabta meel walba aad joogtiin sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalkana qof alaal qofkii rabo faahfaahintiisa oo dheeraad kale oo macluumaad kaleene, lambarkeyga WhatsAppka shaashaduu saaran yahay, igala soo xiriir insha Allah.
Sidaas iyo nabadgelya, saaxiib yaal.